Ma tegina, waa joogaa, waa joogaa. Aarku waa baanay maanta. Aarka Muuse Biixi Cabdi waa baanay maanta. Inaanu xumaan iyo cuqdad u haynin buu ka sheekeeyey kuwii heestaa u qaadiyey. Aarku wuu baanay maanta. Aarku waa baanay. Allahu akbar. Waa aragtaan baa u malaynaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabkayga, ummaddayda sidaa ay noo jecel. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horrayn waxa weeyaan, aarku waa baanay maanta. Aarka Muuse Biixi Cabdi waa baanay maanta. Taariikhdiisuu ka sheekeeyey, halgankuu galay buu ka sheekeeyey, inaanu xumaan iyo cuqdad u haynin buu ka sheekeeyey kuwii heestaa u qaadiyey. Aarku wuu baanay maanta. Aarku waa baanay. Allahu akbar. Muuse Biixi Cabdi hal buu goonni la noqday. Hal waa madaxweynihii koowaad ee isaga oo xilka ka tegaya shacabkiisu u mudaharaada oo yidhahda noo joog. Muuse Biixi Cabdi taariikhdaa xusi doonta, taariikhdaa xusi doonta. Maanta shacabka reer Somaliland way og yihiin ka u xiidaya iyo ka u holholaya. Waxaa kuu caddaynaysa maanta inay doorashadaas daba laga maamulayey oo aanu ahayn waxa weeye wax qadiyadda shacabka ku xidhan. Waar kuwani waa shacabkii reer Somaliland, kuwii xalay dabaaldegayna waa shacabkii reer Somaliland. Waar waxaan la hadlayaa Muuse, waxa weeyaan gobonnimada uu sameeyey, waxa weeyaan waxa la islahaa oo la filayey isagoo la isugu tegey oo Ijabti, Jabuuti, Soomaaliya iyo waxa weeye waddamo badan ay isugu tegeen, haddana waa hibeeyey. Waar mucaaradka ma wax buu ka sheegay maanta? May, wuu baanay. Laakiin mid buu sheegay Muuse, mid buu sheegay. Wuxuu yidhi inaan isagu inaanu qurba joog ahayn oo uu dalka la joogo. Macnaheeduna tahay Muuse ma tegina, waa joogaa, waa joogaa. Hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad baan filayaa. Kuwa yeedii suga, kuwa koonfur ka soo hanqal taagayow, haddii Muuse tegey muu dhiman. Muuse muu dhiman. Cabdilaahi Darawal muu dhiman. Ibraahim Dhagaweyne muu dhiman. Maxamed Kaahin Axmed muu dhiman. Xasan Ciise Jaamac muu dhiman. Way nool yihiin baan ku yidhi kuwii afka libaaxa kala soo baxay. Kuwani waa ilaalo, muraayad iyo diirad bay haystaan. Waxay eegayaan qarankan iyo dalkan. Anigu jabhad samayn maayo. Anigoo Kulmiyaa jabhad samayn maayo, cadowna soo kaxaysan maayo, laakiin waxaan kugu ilaalin doonaa qaranka. Haddaad qaranka, xukuumadda maanta timi hadday qaranka tallaabo dhinaca ula baydho, kuwaasi way hadlayaan, aqalkaanay ugu soo gelayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.